Oo haddaad wax ii haysid Waqooyi Bari dhaamee, Waqooyi Barina anigoo Bihi Dooraaba sameeyey oo iskale oo mulkiile kaca, ma garat? Caddayn weliba haddaad tirahdin, adeerow, caddayn baan kaaga baahanahay. Simple, haddaan kuu caddaynaya 2014-kii xilliga la sameeyey, meesha lagu sameeyey iyo meesha lagaga dhawaaqay iyo wiilka ku dhawaaqayba waa kuu daaraya. Waa caddayn haddaa u baahan tahay. Haddaa abtiyada iyo Warsangeli kala garan lahday, iyaduna waa marxalad gooniya. Haddii aad i leedahay, war in adeero Waqooyi Bari wax dhaamaan hayaa, bal waxaad ii sheegtaa, adigu Warsangeli baa tahay ee maamulkaa wadatid, magaciisa, madaxweynihiisa, deegaanku ka taliyo, wasiiradiisa, waxaad ii sheegtaa bal xildhibaanadiisa, bal waxaad ii sheegtaa, ila adduunka lama arag tiro ebera oo meel taagan, tiradu waa asalmadoorsha eberku. Inaadeer asalmadoorshaha noqone oo asalmadoorshaan ahay ila soo fadhiiso, caqliga ma gashee. Bal waxaad ii sheegtaa maamul haddii aad wadatid oo aad nin Warsangeliyo tahay oo leedahay Puntlandna waa ka madax bannaanahay, Waqooyina waa ka madax bannaanahay, waxaan haystaa maamul hebel hebel la yidhaahdo oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo golihii wasiirada leh oo baarlamaankii leh oo sharci dejintii leh oo xeer dejintii leh oo wasaaradihiisii ay deegaankayga ka shaqeeyaan, dee anaa kaa gardarana waa ku istaagaya, waa kugu soo daba faylaya. Simple. Intaa haddaadan hayn, in adeerow tiradaasaa tahaye, anaa halkii aniga iraac, ila marka aniga laygu kaa daro 10 baynu noqonaynaa, 10-kii xisaab bay noqonayaanoo halkaas ka baxaysa. Waaba intaa keliya. Simple. Haddaadan intaa midna ahayn, dee inaan hayna daalin.
Ha. Makaaga jawaaba in adeer? Niyow horta in adeer waxaad tiri eeg abtiyadaabaad maygu haysataa baad tiri. Niyow aniga eeg Dhulbahanta wii dhalay intaan family ku leeyahay inaadan kulahay baa dhici karta BHO. Aniga kii dhalay aabbahay bay xataa Dhulbahanta dhaleen, weliba reerka ugu laandheeraysan Ugaadhyahan baa dhalay Naaliya Axmed, ma fahanti? Niyow waxaan kuu sheegaya haddana in adeer anigu dee kuma faano, aakhire ma joogo. Maalintaan aakhiro tago qabriga la geliyo baan magaca hooyaday ku abtirsanaya, laakiin fakin waxaan ahay wiil laandheera oo Nuux Cumar oo Jibriil Axmed oo beerku madow yahay niyow, ma fahanti? Oo dahab leh oo bad leh oo wax kasta leh. Niyow anigu cadquureedka ma qaato. Waxaan dhahay Dhulbahanta waa reeraanu simanahay, waa Siciid Harti, ana nin Maxamuud Hartiya baan ahay, ma fahanti? Majeerteena waa reeraanu simanahay, waa Maxamed Harti. Waxaan iyagaa deegaanadooda iyo dowladahooda leh, ma fahanti? Maanta aniga weeye kii laygu daba fayli lahaa, labadaba ka khayraad badan, ka dhul wanaagsan, ka maxaa la dhahaa, ka bahalkiyeysan, ka laandheeraysan, ma fahanti? Marka ila adeer niyo waxaan ku dhihi lahaa intaad leedahay aad hoos ku ordaysid oo reer aan waxba haysan maanta ama dee laba ictiraafinba aad leedahay waan hoos tegayaa, inaad waxaan ku leeyahay niyo horta warsigelnimadaada markaad aamintid markaasaad dad noqonaysaa niyow, ma fahantay? Adiga keliyana kulama hadlayo, waxaan la hadlayaa mid kasta oo reer maamulkiis jooga ama jiko reer kaxalaya. Waxaan leeyahay niyow lama hora waa cawska jiilaale, niyow guryihiina u soo laabta.
Dee in adeer eeg, 10 qodob baan ku hordhigay, bal qodobadaydii ka jawaab.
Haddaynan dishin karin eeg
Eeg, hayla meeraysane, 10 qodob baan ku hordhigaye, bal waxaan kugu raaco ii sheeg, sumadaada sheeg, nambarkaagana ii sheeg.
inaadeer eeg inaadeer waxa reeraa samaysta inaadeer waxa inaadeer wax
Warsangeli ha igula wareegine. Simple.
Inaadeer waxaad inaadeer eeg dee aniga warsangelinimada waa laandheeranimo iga badanba. Waxaan ku dhahay wiil laandheeraha oo garab sara oo Nuux Cumar oo Jibriil Axmeda baan ahay, ma garatay? Oo dhul iyo khayraad iyo macdan iyo Ilaahay bad siiyey, wax kasta siiyey, aakhirana ma joogo, abtiyaday ku abtirsan maayo, ma garatay? Waxaan idin leeyahay nin yahow dadkan waxbay samaysteen, waxaanaad leedahay dastuur iyo waxaan inta adiga lagu yimaado baad adigu u qori kartaa, laakiinse waxaan idin leeyahay niyow lama horaa waa cawska jiilaale, ilmaadeerayaal guryihiina ku soo laabta. Haddaad rabtaan inuu dadkana idiin taliyana anaa idiin talinayay, kaalaya oo dhaqaale kana dhaqaale badan dadkana daba ordisaan kana ciidan badan.
Waa yahay. Waa yahay. Waa yahay horta
Walaalkii
Madaxweyne, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo inaad
waa iikaadi horta, iikaadi may kelmadaasaan odhanaya. Horta dee anigu inaadeer kuma oran Dhulbaanta ku abtirso oo Warsangelinimadii inaadeer kaama saarin. Bal hadda eeg, nin Warsangeliyaa tahay baan ku yidhi, Dhulbahantana waa abtiyadaa baan ku yidhi, oo dadka waa ka taqaanaayoo adayba ku dhaleen. Laakiin haddii abtiyadaa iyo Warsangeli iska kaa dhex galeen, inaadeer kala sooc. Abtiyadaa meel bay degaan, innaguna meel baynu degnaa. Bal hadda eeg, maamulkana waxaan ku yidhi nin Bihii Dooraa sameeyey, imaadan odhan muusan samayn, caddayn ii keen imaadan odhan. Waa wax la wada og yahay. Meesha lagu sameeyey baan kuu sheegay, taariikhdii la sameeyey baan kuu sheegay, waa wax duuban oo recording oo meesha ku jirta. Simple. That's why anigu aan honor u ahay. Eeg, intaa midna iguma beenin. Dooddu waxaa la rabaa inaad inay macno yeelato.
Dhulbahantana ha ku wareegin, inaga daa Dhulbahanta, inagaba saarba. Waa reer meel degan, maxaa tuurta ugu wadan?
Dad baan la hadlayay, eeg, adaa Dhulbaanti leefleef iyo
Ii kaadi inaade de eeg horta irka suldaan, horta suldaan ii kaadi, horta suldaan ii kaadi.
Adaa tuurta ku wataa.
War bal horta De inaad eegtay, eeg inaad bal horta Dhulbahanta inaga dhig, Dhulbahanta tuurta ha ku qaadan oo iska dhig.
Anigu nimanka ma soo qaadin ba.
Bal intaad Dhulbahanta iska dhigtid, Maxamuud Harti baa, eeg, ii kaadi, Maxamuud Harti baa tahaye, Maxamuud Harti baan ahaye, wiil Nuux Cumaraa tahaye, wiil Bihi Doora baan ahay. Simple. Maamulkii anaa sheegtay inaadeer, magaciina anaa laan ku yidhi, maamulkiina anaa leh. Taariikhdan sameeyey baan kuu sheegay, ninka sameeyeyna Jibiyaa la yidhahdo, waa adeerkay, abaay buu la dhashay. Simple.
Yaa Yaasiin Ducaale miyaa wax Yaasiin Ducaale Yaasiin qoslaya inaad adeerkay sameeyey miyaanu hayn?
Inaadeer ii kaadi, Yaasin ma samayne, inaadeer ii kaadi.
Kaa tixtixartaa.
Horta dee ii kaadi inaadeer, horta eeg, maya dee bal horta ii kaadi, may waaba rabaa inaa intaa isoo raacdid aad iga jeexjeexdid. Waa rabaa.
Maya, kuma soo raacayo.
Ii kaadi dee, may horta ii kaadi dee, horta dee aan dhameeyo, aan dhameeyo. Haddaa Yaasiin soo qaadatid, simbal waqooyi bari baad noqonaysa.
Ingiliisha kaagama
Horta ii kaadi dee, waay aan dhameeyo dee. Anigu waa gar dhiganayaa, laakiin aduu dee gar dhigan maysid inaadeer, inaad gar dhigatid baa la rabaa. Eeg, Ii kaadi horta, maya, in adeerkay baa intaa oranaya, ilaa waa kaftane.
Madaxweyne, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad gar dhigatid baa inaadeer rabaaya. Haddaa Yaasiin ii keentid, dee waqooyi bari baad noqonaysaa. Yaasiin haddaad tiraahdo waqooyi bari buu dhisay, simbal intii aad igu diidanayd unbaa hoos fadhiisay, gartiina halkaasayba ku go'an tahayba haddaa Yaasiin taabatayba. Simba marka eeg.
Mayba waa uga
Anigu bihi door baan saaranahay, maamulkiina anaa sheegtay bilow ilaa dhammaad. Simbal xataa ma furin Maxamuud Hartiba meeshii lagu sameeyey. Weliba haddaa hadda tiraahdi inaadeer ii daaro ii qanci, dee haddaan sii daynaya intaan kaamarada furto, waa itus oo itaabsii. Siciidna ma wato.
Adeer, hadda Profilkiguba ku jira taariikhdu Yaasiin Ducaale.
Maxamedna ma wato.
Eeg, taariikhdu Yaasiin Ducaale sameeyey hadda warkaygu saaran.
Bes gabanimo Mar haddaa Yaasiin soo qaadatay, hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad.
88 qof baa
Gartu halkaasay ku go'day gartu. Eeg, anigu nin gartiisa akhristaan ahay. Mar haddaa Yaasiin wadatid, Yaasiin waa nin waqooyi bari, adna waa adeerkaa, wabilaa adeerkaa ku gowrac.
Maya, Suldaan, dhegeyso, eeg.
Sida,
Suldaan, eeg, Yaasiin Ducaale ilaa adeer gacaliyo waa sadqo. La xajabtay laguma aamino. Dhegeyso, anoo Nuux
Dee ma inaadeer inaga daa dacayda, inaadeer dacayda inaga daa bilaa.
Eeg, maya, inaadeer dhegeyso. Waa nin comediana.
Maya, horta eeg, waxbuu dhisay, waa comedian iyo waxbuu dhisay isma gasho. Nin caqli leh oo xikmad leh oo bulsho hogaamin kara baa de eegday, inaadeer eegday, inaad waxbuu dhisay baa
Maya, aniga in adeerkay weeye dee, eeg, waa aniga in adeerkay in adeer.
dee maya, Adigii baa waxaa u qiraysaa inuu nin laandheeraa yahay, inuu wax dhisi karo, inuu ummad hogaamin karo.
Waa nin comedy, eeg, in adeer waa nin comediana waxana baraankaa buu sameeyey.
Dee inaadeer comedianka Ajakis iyo baan u naqaanaa, Ajakisna wax ma dhisee, filimaan buu matelaa.
In adeer ciyaar ciyaar buu waxaan u sameeyey.
Marka inaga daa doodii Doodii halkaasaynu inaadeer kaga bixinaa, waynu isfahnay.
Eeg. Maya, BHO, eeg.
Mar haddaa inaadeerkaa soo qaadatay, simbal maamulku waa maamulkaagii, hore u soco inaadeer.
Maya, BHO, eeg. Sultan. Eeg Suldaan, eeg, anigu maamulka ma eeg, waxaan ku dhahay Yaasiin Ducaalo in adeerkayo comediana baa sameeyey, waxaan kaftan kaftan buu u sameeyey. Marka in adeer waxani run maaha e in adeer
Dee horta inaadeer ma gar dhigataa? Inaadeer ma gar dhigataa? Horta ma gar dhigataa? Inaad horta ma gar dhigataa? Dee laandheeraa tahaye, waynu doodnaye, laba ninoo Maxamuud Hartiyanu u doodnaye, weliba Biidoor iyo Nuux Cumar baynu kala fuulnaye. Dee adeerkaabaad soo fuushay adeer.
Maya, Doodi karna, dhegeyso, eeg, waxaan ku dhahay Yaasiin Ducaale baa sameeyey calanka waqooyi bari.
Inaadeer bal horta ii kaadi. Wareedhe.
War beesho su'aal ma ku weydiiyaa, Sultan?
May ii kaadi.
Beesho su'aal
Dee eeg, inaad may ii kaadi inaad may doodaasi
Suldaan, dadka kale inaba siinayna way isku raaciyeen iyo Suldaan sharaf iyo karaamo.
Waaya. Waay Dood kara sharaf iyo karaamo saasaa loo doodaa.
Ha, sharaf iyo karaamo, Suldaan.
Beesho su'aal baa ku weydiinaya, Sultan. Hal su'aal baa ku weydiinaya, Sultan. Ma hal su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad tiri nin bihi dooraan hay, calankan anaa sameeyey, anaa waqooyi barya. Xingalool baad tagtaa, marka calanka Puntland muxuu uga taagaya? Maxaa Xingalool uga taag weyda calanka haddaad samaysay oo Xingalool ugu weyda maamulka?
Inaad hadda ma ku tusaa waqooyi bari oo meesha suran oo lalmanaya? Hadda haddaan ku tuso ka war, just no.
Maya, maxaa maamulka u weyda calanka Puntland
Dee ii kaadi dee inaadan ha murmine. Eeg, calanka waqooyi bari baa waxaa ka raadinaysa, ii kaadi, Xingalool oo anigu aan dego baa waxaad ka raadinaysaa calankii, soo maaha?
Maya, maxaad calankaa uga taag weydo, maamulku uga shaqayn waayo?
Dee waa maamulku inaadeer waa imaanaya.
Calanka Puntland uga taag
Day eeg, haddaad adigu dhalatay, ii kaadi, inaad dhegeyso, haddaad dhalatay hore ka soco. Dee inaad xoolaha saas oo kalaa bini aadan baynu nahay. Ii kaadi, day eeg, bini aadan baynu nahay. Maamulku hadduu dhashay wuuna imaanayaa deegaanka. Puntland hadday deegaanka ka taliso, calankiibaa meesha ka sii taagay. Anoo shaksiyan dowladdu imaan oo magac bihi door taagan baan calankii sii suray ka dejiya intaad tagtaan Xingalool.
Simba.
Waay, okay, inaad su-aasha ku weydiiyey
Maxaa la isugu garaacayaa barida? Anoo bihi doona calankii sudhaye kii Puntland oo meesha yaalla oo aad leedahay way ka talisaa baan waqooyi barina ka taagay.
Bal sultan horta may maqlaysaa? Horta sultan, horta aan kelmadda si fiican.
Ii kaadi, waa ku tusayaa. Sug.
Hay, horta sultan dhegeyso.
Waa ka taagan.
Waxaa tiri
Maya, waa ku tusayaa. Simbal, anigu dadka waa kashifaa, weliba meerada seeka la yidhaahdo oo wiilka bihi door leeyahay uu ka dulbabarayaaye. Puntland intaa tagtid deji haddaa xiniya leedahay.
Waaye, dhege sultan, dhegeyso.
Meesha ma waxa u malaynaysaa inaad qararkii iyo buurihii aduu aad degi jirtay? Meesha anaa iskale. Xataa bihi haddaan idhaahdo calan kale meesha kama shaqaynaya, xataa online una ka shaqaynaya. Aduu dee marna Somaliland baad keenaysaa, marna Puntland baad keenaysaa, laakiin anigu kii waqooyi bari ee anigu aan dhisay baan ka taagay oo wallaahi saaka ka taagan.
Waaye, dhegeyso sultan, horta dhegeyso, horta bal inaan muudka noo gal.
Cumarow, Puntland iyo Dhulbahanta ku
Inaadeer anigu
Sheekada soo dhameeya.
War bal inaadeer muudka noo gal, inaadeer horta bal muudka ayna muyso.
Reerkii Maxamed Cumar waa jabeene wallahi.
Inaadeer bal muudka noo gal, inaadeer.
Maxamed Cumar waa
War dee hadris Dhulbaanta qalbadu ka raacday. War dee wiilkan abti baad u tihiine waxaa ku samayseen sheega.
Wallahi waa jabteen Maxamed.
Wareedhe Dhulbaanto waa bal Dhulbaanta ma joogaa qolka? War wiilka abti baad u tihiine ilaa reerkii dhigi waaye. Ha, wiilka abti baad u tihiine, wiilku reerkii dhigi waaye. Wiilka maxaa ma dembi weyn baa ka gashay?
Maxamed Cumar waa jabteen.
Waa la dheer. Abti laguma abtirsaday, waxaa lagu abtirsadaa Reer baa lagu abtirsadaa.
Maya. Inaadeer ii kaadi.
Abtiyada ma cayne.
Ar ii kaadi, ii kaadi. Wiilkaa ku soo boodin libaaxow, wiilkaa ku soo boodine. Bay eeg. Ina gumeed la iskama dhigay inaad dhegeyso.
Dhegeyso BH horta, sultan BH dhegeyso wax yarnaada.
Dee inaadeer garac Cabdalle adoo ku dhegan ba laguma arkee. Abtiyada adoo iska laadlaadinaya annagu maana arag.
Baaba jeertee baa dhashay, baaba jeertee baa dhashay. Haddana Siciidka igana Siciid baa ku abtirsaday, aabbahay baa ku abtirsaday.
Dee maa iska laadlaadis, maa iska laadlaadis?
Dhegeyso horta
Maxaa isaga laadlaadin weyda markaa?
Dambe anigu cay dhegeysatee, anigu cay ilaa reerka anigu hooy aakhiro ma joogo, hooyada aakhiro ku abtirsanaya.
Maya, Inaadeer eeg, ku abtirsan laguma orane, ku abtirsan laguma orane. Abtiyadaa maxaa isaga laadlaadin weydayo mar walba tuurta ugu qaadan weyday?
Dhegeyso, war anigu de abtiyadayo hadda waxaan isku bahaynaa ma jirto, ilaa isku waxa weeye isku feker baanu nahay reer garaa, waxa weeye malaga baaba jeerteene. Dhegeyso, isku feker baanu nahay.
Ikaadi, bulshadaan tusayaa horta Xingalool, calanka bulshadaan tusayaa. Siida hadalkaaga wada.
Hay, dhegeyso sultaan, aan ku dhameeyo horta calanka soo saaro. Horta niyahow, haddaad aragtid qof nin ku abtirsanayo hooyo, aniguba haddeer Garaad Yuusuf markii laga tago waxa weeye nimanka Caamil Maxamed Obama jeerta la dhasha dhalay, niman weliba taariikh leh, haddana kuma abtirsado hooyada, wax aabbahay baa ku abtirsadaa, wiilaada Siciid reer Saalax reer Aadan ku abtirsadaa. Marka haddaa aragtid horta qof abtiyada ku abtirsanaya, hadda wiil Cumar everyday Muuse Ismaaciil kaa dhalay inti everyday waxa weeye wuu ka xirtaa.
Inaadeer dooduba ma taallo, cid abti ku abtirsatay ma jirtee, abtiyadaa iska daa iyo dayn maayaa meesha taalla. Haa, simbal, war abtiyadaa iska daa. Inaadeer bay eeg, libaaxa laas qorayo, inaadeer abti cidina kuma abtirsato. Adumay fahanti, nin waliba aabbaa dhalay, aabbuhu ku abtirsadaa. Adigu dee inaadeer Garaa Cabdallah ku dhalay saa sheegtay oo Bahma Jeerteen baa ku dhashay, adoo Bahma Jeerteen caynaya ama tunka ku sita laguma arag. Marka waxaa laysku hayaa dee inaadeer Maxamuud Harti baa tahay, Maxamuudnimadaada aamin oo abtiyadaa iska dacaydoodu. Simbal waaba inta.
May, waa sax. Horta BH loo dhegeyso, inaad khiyaali horta lama rabo.
Hooyooyinku qaybna masaasad bay nuugeen, qaybna naaskaa loo dhigay.
Ee dhegeysada horta BH
Marka waa sidaa weeye.
War heer dhegeyso, anigoo dhubaantaas dhegeyso, war heer dhegeyso inaad.
Horta BH horta
Wiilka maad noo dhiibtaan dee, maanta o dhan waa isku celcelinaysiin.
BH, ma maqlay Sultan?
Wiil Cumar soo dhaweynaada.
Horta aabbahay saaxiibkii inaan raadiyo weeye adeerkay.
Wallaahi waa kula soo hadal siinayaa habeen dhaweyto halkan aan wada saarnayn. Wallaahi been ku sheeg maayo, wuu ku garanayaa adiga, weliba adiga shakhsiyaan buu kuu yaqaana.
Haa, marka adeer inaanu nidhaahno waxa weeye BH naga qabo wey. BH wartageligii foostaasaa ugu riixaysa, wallaahi bilaahi tallaah, foostaasaa noogu soo riixaysa.
Abtigiisa jaamacadda ka
War BH mida ku leeyahay dhulbaanta abtinimo ma yaqaaniin, wiilka abtigooya way birayaan dhulbaanta abtinimo ma yaqaaniin.
Inaadeer abtiba laga hadli maayo, inaadeer horta qalbadu eeg, inaadeer qalbadu yay kaa raacine, ii kaadi, inaadeer abti cidiba kama hadlayso niyow, dadkan qalbadii baa jabtay.
Dhulbaanta weligaa maa taba dhulbaanta reer ayay yihiin naalee cabda reer.
Dee inaadeer abti eeg, wareedhe abtiba lagama hadlin inaadeer abti qalbad. War anigu wiil bii dooraan ahay baan ku yidhi, inaadeer qalbadii ay ku jabin, maamulkana anaa iskale, iskaga fogow wiilkaagan Aadan Siciid, inaadeer buurihii ha ka timi ku noqo.
Simple waa inta. Warsangeliya waxa Warsangeliya waxa aragtay.
Bal Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Warsangeliya waxa aragtay.
Waa qodob waaya halkaa markaa ka imaato.
Jiidali baa soo ceshatay, jiidali baa kaa maqanay, jiidali.
Waa ciidan inkaan yahay wadata.
Sugatee waraa nuclear weeye waxaana.
Ikaadede.
Ma jiidali soo ceshatay iyo dhul magare iyo
Horta niyo, horta niyo de maya, horta niyo maya, Warsangeliya wallahi saaxibe, anigu waxba inima qabo, laakiin waxaa diidanahay dee qolkii ilaa dadkii oo dhan baa imaanaya oo ilaa hadlaan baan rabaa, laakiin dee markaad afar qof oo xiirxiiran oo waxa weeye aad ku sheekaysataa waa dhibaato.
Iikaadsi iikaadsi Oy oy.
Marka anaga
Muud iikaadi, iikaadi, iikaadsi.
Maanta dhan baa saarana
Horta dee ilmaa riyaalow dhegeysta, ilmaa riyaalow dhegeysta. Galool inuu calankii ka taagan yahay ma shaki baa idinkaga jira inaa calankii ka sulay biidur ahaan?
May.
Weliba saacadda laga bilaabo mulkiilaha maamulka awalna iska lahaa calanka keenay, magaca keenay, simbal yaan qof dambe ka maqlin maamulka Waqooyi Bari. Waa isku dhamaatay, wabilaahi tawfiiq.
Yaa ka
Iida.
Door mooyaane bini'aadan kale ma jiraan.
Iida.
May Puntland
Siida. Puntland anaa dejinaye, siida.
Maya, horta niyo
Hadday Puntland hadday xiniya leedahay, Puntland hadday xiniya leedahay, meesha way joogtay, way ka talinaysay. Ma iikaadi, meesha way joogtay Puntland, way ka talinaysay.
Puntland lagu dhejinaya marka.
Inaad iikaadi.
Reer Saalax maya.
Wareedha, iikaadi, reer Saalax layseeniyo wareedha, reer Saalax iyo inaad muudka iska gal.
Biidoor baa maraya, reer Saalax.
Reer Saalax iyo Biidoor ma kala taqaanidi, waa hal shaksi.
kala
Ma kala garanayside. Waxaa ka ahaataa adigu Aadan Siciid ka ahaw iyo buuraha casha iyo buuraha iyo cidiido fuulfuul.
Wixii wuu hilmaamay Sul Maxamuud Salmaan Xafi.
Degmooyin baa leeyahay, tuulooyin kuma faanaya.
Iikaadi, inaad kuwaagana anaa imaanayo ka taagaye. Xingalool baa dan ka taagay.
Anigu degmooyin baa deganahay inadeer, anigu tuulooyin kuma faanaya.
Iikaadi dee, inaadeer iikaadi dee, iikaadi.
Reer baa ka xishooday.
Iikaadi, Puntland intaasaa ceeb ugu filan inayna deegaanka joogin. Anoo wiil bihi doora inaan magaaladii ka taagay, wiil reer Saalax anoo ah inaan magaaladii calankii ka taagay uu babanayo simbal Waqooyi Bari.
Allah, maasha Allah.
Marka dib dambeeto ha u hadlinina, Waqooyi Bari ma joogto deegaanada yaan la oran. Waaba intaa sii daa ugaariyaan oo soo dhamee.
Horta niyo, maasha Allah.
Inaan oran jabiyaa sameeyey, jabiyo bihi dooraa sameeyey.
Wallaahi bilaahi iyo si ducaalaa sameeyey hadda profile.
Yaa war iskaga fogow niyo. Yaasi inaad
Wallaahi taariikhduu sameeyey profilkayga soo fiiriya.
Inaad dee ceeb weeyaane, inaad ha igula xoqane.
Dee inaad Waxbaad iska sheegaysaa wallaahi si ducaalo qosli.
Loogan uu igu xidhan yahay iska. Inaad wuu dhintay. Wareedha, ninkii lahaa wuu dhintay, ilaahu naxariista, bihi door buu ahaa muudka iska galina Puntland ee kama Somaliland saaran magaaladaada ha kugu filnaato, tan anaa iskale kaan rabaan saaraya dandano
Wallaahi Yaasiin Ducaale qosli.
calama ku jirta hadda isagoo calankii Somaliland iyo calankii waxa weeye isku dhegan yihiin inaadeer ugu jirta.
Wareedha, inaadeer eeg, inaadeer horta ninkan horta ma nin xanuunsanayaa?
Hadda inaadeer loo meer sheegna.
Inaad ma cilaaj baa tahay?
Waa dhimanima weeye, dhimanima.
Numa cilaaj baa ninku.
Inaadeer.
Inaadeer cilaaj ha iska dhigin, ay dhegayso. Waqooyi Bari baa laga hadlayey, calankii wuxuu ka taagan yahay Xingaloole. Cilaaj annaga ha nagu noqon, Somaliland haddaan doono waa saarayna.
Inaadeer.
Maxaa macnaha ku jira?
Puntland baa ka tirsan, Suldaan.
Maxaa calanka maxay u dejin waaye?
Calan maamul goboleed see loo saari karaa?
Inaad muudka iska gal, Xingalool cidina waxba kaa weydiin mayse. Inaad muudka iska gal, bilaa caleyk. Ha muudka iska gal, hayna wareerin. Siidaa ugaadhyahanoo, siidaa.
Ma hadli karnaa dee.
Ugaadhyahanoo, siidaa bal.
Horta niyo nimanka
Ganacsada waan kugu soo celinayaa, sug. Ganacsada waan ku soo celiyay oo yosbas kugu soo bedelaya laan.
Horta niyo nimanka Nimanka biidoor ee laandheerayaasha ah dee horaaba loo yidhi Warsangeli waa biidoor iyo xoogaa lagu qurxiyey.
Sida wiilkaa bihi door baan dejiyey.
Nimankaas dee waa niman laandheera ah.
Bal qoodhaa iyo xerada ninkaa caytamaya.
Inaad artaa buut dee, inaad buutkan kan mari fiirsadaa.
Qolka biya hadow inaadeer, maxaa khaldan?
Warriyow yaa
Dee inaadeer aan kuu dhiibe, aan kuu dhiibe.
Tii hore niyo waxaan idin leeyahay, ha niyow ilmaadeer, horta kafta wanaagsan baan idin leeyahay. Adiguna de BHO ku mahadsantahay magarasa.
War landheere landheere dhalay baa tahay oo kaftamaya.
Niyo waxaan idin leeyahay, ha niyo waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, anoon magaranaysaa cidna dhaliilayn, lama hura waa cawska jiilaal. Niman yahow, talada kusoo laabta Warsangeli. Guryahan aad joogtaan, kii Puntland jooga, kii Somaliland jooga, kii Waqooyi Bari jooga, inaad arrintaad soo laabataan.
Waa diyaar, ma haddaa soo raacda lagu soo dhaweeyey.
Maye markaanu wada tashano markaasaanu ma garanaysaa idiin imananaa.
Waa gobonimo, gobonimo.
Ha, markaasaan isu iman. Ha, waxaan leeyahay niyo Ha, waxaan leeyahay niyow
Rufiyaanimada kugu dilayaan.
Waayahay, bal yes mosow soo dhawow, Suldaan yes mosow soo dhawow.
Waaba dhigaya kelmadaasaa ku dhigaya. Ni waxaan leeyahay warsangelinimadu ha waartan iyo maakharnimada aniga igu weyne. Aad ba idin salaamay.
Waayahay, landheere bal Suldaan soo dhawow, in badanna waa kala maqnayn, ayaanta qadka waad ka maqnayd, bal soo dhawow, Suldaan.
Haa, war Landheere, war ninkaas ciidamadiisa waa wataa suldaanku.
Oo kaalay, oo kaalay, yes boss, waxa u saaran miya calankii Waqooyi Bari? Maasha Allah, mise waa indhahayga?
Waa calankii Waqooyi Bari.
Ah, okay, maasha Allah.
No, muraayadaha isla muraayadaha waa bila muraayado.
Isagiiba uma saaraya, muxuu aniga ilay Cali ba u saaray? Isagu waxa u saaran isagaan ba wadan, isagu muxuu soo qaaday waay horta.
Wallahi Landheere, Landheere no.
Aad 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 sida.
Suldaanku hadalka meel dhow buu ka helaa, ma raadiyo.
Muxuu ahaa warku, muxuu ahaa?
Maba sultaanku waa balaaqiniyo.
Suldaan, waa iska sheekaysanaynay. Toobigani xasaasi badan, dagaal badan buu igu dhaliyey. Toobigana xasaasiga keeno halkaa nala gaadhay waa wasiirka maaliyadda.
Maya, dee waxaa arkaya idinkoo meeshan, waxaa arkaya idinkoo, maya, waxaa arkaya idinkoo ninba markuu mid gorayo, markuu mid gorayo u heeso, mid geel u heesaya baa arkaya.